Waxaan taageero ballaaran iyo hambalyo gaadhsiinayaa golaha baarlamanka ee ansixiyey mashruucii ugu weynaa ee Somaliland ka hirgalay ama laga bilaabay. Run ahaantii, haddii una baarlamanku sidaa yeelin, maanta waxay ahaan lahayd arrin dhibaato ah, waayo waa mashruucii ugu weynaa ee intay 25-ka sano ay jirta Somaliland la keenay ama dowlad aan la gallo. Run ahaantii, waxaan leeyahay golaha baarlamanka, waad marteen dawgiinnii, dantiinniina waad garateen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ansixinta mashruucaas.
Ta kale, waxaan si buuxda u taageeraynaa haddaan nahay siyaasiyiinta iyo uqaasha iyo salaadiinta gobolka Awdal iyo Selel mashruuca ugu tirada badan ee hirgelinta ee Berbera ay shalay ku ay ansixiyeen golaha baarlamaanku. Golaha baarlamaankana waxaan leeyahay, intaad jirteen maanta ayaad masayrkii la inii doortay aad horta fuliseen baan leeyahay. Iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa.
Waxaan halkan lagaga hadlayaa guusha ballaadhan ee u soo hoyatay ee ay shalay baarlamanku ansixiyeen ayaan horta aada ugu hambalyaynayna. Waxaa ka soo horreysay heshiiskii uu la galay madaxweynuhu shirkadda ee magaceegu aniga aad baaba igu adag yahay ayaa horta magaranaysaa ayaan aad horta hore ugu hambalyaynay. Maanta oo la ansixiyey oo heshiiskii la fuliyeyna waxaan aad u hambalyaynaynaa golaha wakiilada oo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, oo waxaan isleenahay war maanta si wanaagsan bay waddanka.
Barnaamijkan aynu ka hadlayno maanta maalgashiga dowladda Somaliland ay la gashay dowladda jaarkeenna iyo maamulka hirgeliya ee xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxda ka yahay, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa weeye waa tallaabadii ugu weyneyd ee madaxweyne Siilaanyo uu qaaday iyo maamulkiisu, golaha baarlamaankuna ansixiyeen. Tallaabooyin badan oo kuwaa lamidina waan filaynaa. Dekadaha dalka oo dhan ha lanoo maalgeliyo, Saylac iyo Lughaya ha lanoo maalgeliyo, beeraha iyo biyaha ha lanoo maalgeliyo, fakriga iyo fiqirnimada ha laga saaro dalka.
Halkan waxaan hambalyo uga diraynaa golaha baarlamaanka ee ansixiyey mashruucii u horreeyey ee la odhan karo waxa weeyaan waxa ka soo galaya waddanka dhaqaale. Waddanku wuxuu u baahan yahay dhaqaale soo kordha, wuxuu u baahan yahay maalgashi. Intani ma dee waa intii horreysay baan malaynayaa, way curatee. Waxaan leenahay ha la sii badiyo, hana lagu dadaalo in waddanka hore loo mariyo. Marka waxa weeye ilaha dhaqaalaha, dee haddaynu waddan dhaqaale lahayna wax nolol ahoo taalaaba ma jirto. Marka waxa weeye kani waa kii u horreeye, kuwa kalena ha loo gacan haadiyaan leeyahay anugu.
Salaan kadib, nin baa yidhi awalba waan qalaadaye, maanta sawaaba qudhayd. Awalba hadal waan wadnoon tasa saaka aan hayno tuka nafroon ma qabanaynin, tasa saaka aan hayno tuka nafroon ma hayno. Waan salaamaynaa kuwa waan ma eegayn horta, ma eegaynin. Halkaaba wax Soomaalida u daniya ka soo bixi ma lahayn. Naftaadaa sideed wax ka yeeshaa ma hayne ma lahayn. Haddiise la arkay, alxamdulilah, iyagana ha noolaadaan. Ee kuwa keenayna, madaxweynaha keenayna, dee cimriga la kari maaye, laakiin wadka dib Allah kaaga yar dhigo, waa fiican baad keenteen.
Qalbigayguna aada u toosan yahay oonu jecelahay maanta halka aan joogno. Allaha barakay madaxweynaha iyo golahaba, Ilaaha barakayo. Cadow iyo olla Allah inaga hayo, wixii xunna Allah inaga xijaabo, hoos iyo sareba Ilaahay inteenna is jeclaysiiyo. Muraadka aan leenahayna Ilaahay maqbuulaha inooga dhigo. Talabaadna la tegayna Saylac Allahna inooga dhigo. Ilaa waa xumuna la kala jiidjiidayaana been la sheegine, dad isku midaan nahay, dad waxaan nahay iimaan iyo diin iyo aqli leh. Ilaahay hayna wanaajiyo, colkaa baasgareeyana Ilaahay wanaajiyo, intii waacwaacatana Allah soo toosiyo, nabad iyo caana Allah inaga dhigo, cawiya ayaan Allah inaga dhigo, cilmi iyo caqli iyo odaynimo Allah inaga dhigo, madax iyo martabo Allah inoo yeelo.
Horta shirkan waxaan isugu nimidna waxa weeyaan waa mahadnaq iyo dee magaranaysaa horumar la taageerayo. Dekadda arrinkeegana dee wax yani sababo loo taageeri waayo horta haba yaraatee mama jirtaba. Horta waxaan khayr Allaha siiye, waxaan u mahad celinaynaa haddaan cuqaasha iyo salaadiintiina kulley dee golaha baarlamaanku way ansixiyeen, hase yeeshee golaha wasiirada ka shaqeeyo, madaxweynuhu Allah horta ka jasaaysiiye cid kastoo ka shaqaysay. Waxa weeyaan waxaan waa horumar soo kordhay.
Waxaana jeclaan lahaa dowladdu inay halkaa ka sii wado horumarkeyga.
Oo la isku raacsan yahay dhammaan gobolka Awdal Salal ummadda ku dhaqani ay raacsan tahay muxuu ahaa baaqi shalay laga sidaa golaha wakiilada. Waxaan taageeraynaa oon taageero mug iyo miisaan loo fidinaynaa go'aankii shalay ku ansixiyeen golaha baarlamanku in muxuu ahaa hay'adda Biwel iyo xukuumadda ay kala seexdeen lagu maalgeliyo hay'adda maxaa dekedda Berbera. Dekedda Berbera faa'iido weyn baa ummadda ugu jirta, waana dan weyn oo soo korodhay dalkan iyo dadkan Somaliland. Madaxweynaha fikirkaa kalena waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay 100%.
Wixii u keentay dalka horta kuwii ka hadlaayee lahaa, maxaan ku idhi, ruwaayad baanu aragnaa, kuwa ruwaayaddana ma dhegaysano. Kuwii diidanaa inay ruwaayad dhigayeen umaanu arkayn. Dad ruwaayad dhigayana annagu ma dhegaysano, umana jawaabno. Laakiin maanta waxa weeye wixii saxda ahaa baa dhacay. Cishooyinkan maxaan ku idhi ay baarlamaanku ay ka hadlayeen, kuwii diidsanaa dee iyagu maxaan ku idhi waxba ka odhanin, laakiin raggii halkaa ansixiyey ayaan taageero mugla siinaynaa.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa xukuumadda Somaliland, ilaa madaxweyne, ilaa ku-xigeen, ilaa wasiir, ilaa iyo baarlaman maanta ansixiyey mashruuca wax u tarka Somaliland ee qiimaha iyo qaayahaba ugu fadhiya. Intiina halkaa isugu timid ee Awdal iyo Salal baad u dhantiina, waad mahadsantihiin, waxaanaad muujiseen walaaltinimada iyo mowqifka aad wada leedihiin.
Kal iyo laaba u dirayaa golaha wakiilada ee shalay ansixiyey mashruucii waxoogaa marunku ka jiray. Ee qolada marunku ka jirayna danta ka dhaxaysa ummadda ayaa la isku jiijiidanayey. Waa inta la isku jiro, waa waxay naga dhaxeeya, waa dan sidanay ku fiicantahay, sidanay ku fiican tahay la leeyahay. Ciddii ku guulaysatay mashruucana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa keenay ee heshiiska galayna waan u mahad celinayaa.
Horta nasiibku waa shay qaaliya weeyaan. Maanta Somaliland waxaa nasiib weyni aan u helay shirkadda DP World oo maanta inoo maalgelinaysa dekedda Berbera. Horta waa nasiib ayaan laa hela doqontiisa ayaa laa barbaraadha moogta doqontii ayaa leh iyaa barbaraadha. Xukuumad iyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo horta aad buu ugu mahadsan yahay. Shirkadda DP World adduunka caalamka intay maalgeliso amba ay maaragtay horumar ay u keentay Africa, kolka laga sheekeeyo amba laga hadlo, waa dhowr iyo 30 dal ayay iyadu gacanta ku haysaa maamushaa, dadkeegiina ay horumareen, dhaqaalahooguna hore u kacay.
Madaxweynaha waxaan leeyahay horta waa salaamanta, baarlamaanka ansixiyena wuu salaaman yahay, laakiin waxaan u sara kacay mid yaroo ay cadibtay oo macnaha ay dhibaysaan u sara kacay. Taasi waxa weeye horumarkani dalka ka yimiday ee meel kasta ka yimiday, waarba Lughayee Saylacna ha loo yar leexdo, ha la keeno oo intoodii iyo muggii ay ku lahaayeen ha loo leexiyo ayaa ay sara kicisay aniga. Dadka reer Berbere hadlayana waxaan leeyahay waar aad iyo aad mahadnaq u fidiya oo goolal qala oo ku duceeya. Dekedana ma garanaysaa mahadnaq u fidiya, madaxweynihiinana mahadnaq u fidiya.
Kolley nicmo waliba xagxagadkeega ay leedahaa layidhi, nicmo waliba xagxagadkeega. Awalan waxaan waxa weeyaan gaar ahaan u salaamayaa madaxweynaha Somaliland. Marka waxa weeye dee waan filaynay in danta guud iyo meel kastoo wax laga filay inaad wax ka keento oo wax horo socda aad keento, waan filaynay. Dad kale waan filaynay inuu garan waayo, ila waa dadan wanaag arki jirine, inuu garan waayona waan filayno, budhubadhaa budhubadhaa laydhaa. Laakiin marka talada la gorfeeyo dee dariiqa waa la helaa. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad iyo aad inigu hambalyeynaynaa baarlamaanka talada sida u ansixiyeen. Madaxweynahana waxaan leenahay jiroo joog, kuwa kalena sidaasoo kale ha loo afkarto, kuwa kaluu keenana sidaasoo kale ha loo afkarto. Waxa weeyaan Allahna inoo barakay. Kolkay taweyni sidaa noqoto dee kolley anigu waxaan filayaa kuwa hareeraana in day Lughaye iyo Saylac iyo dhulkaana inuu day un baan filayaa oo isagay u muuqdaan.
Yaaban mooday, laakiin wax kasta oo Somaliland u keenaya horumar waxay ku wanaagsan tahay in la taageero.
Nooc hadday waddo tahay, hadday deked tahay, hadday airport tahay, wixii ummaddan Somaliland wax u soo kordhinaya, qof kastoo Somaliland wuxuu xaq u leeyahay inuu taageero. Waanunu taageersannahay wixii horumara.
Waxaan xitaa salaan gaara u jeedinayaa oonu mahadnaqayaa golaha baarlamaanka ee gartay maanta waajibkii ku waajib ahaa ee horumarintii jaafaajiriqu ka jiray, maxay ahayd, ansixiyey. Iyagna waan u mahadnaqayaa, waweygoodii bay garteen, taasina waa taa.
Maanta halkan waxaanu isugu nimid oo aanu taageero buuxda u fididanaa oo aanu taageeranaa mashruuca ballaadhan ee beryahanba ka socday Somaliland ee xukuumadda Somaliland ay la gashay shirkadda weyn ee caanka ah DP World ee ku saabsan maalgelinta dekedda Berbera. Mashruuca oo shalay golaha baarlamaanka Somaliland uu ansixiyey baan aad iyo aad iyo aad u taageeranaa haddaanu nahay dhaqankii iyo odayadii iyo aqoon-yahankii gobolladan galbeedka Somaliland. Waanu taageeranaa, waanu taageersannahay. Waxaananu taageeranaa mar walba mashruucan oo keliya maaha, waxaanu taageeranaa maalgashiga dhammaanba Somaliland, wixii maalgashiya ee ay dowladdu la soo gasho shirkadaha dibadda oo waddanka faa'iido u leh waan taageeranaa, iyadana si wanaagsan baan u taageeranaa. Waddankuna noqon maayo waddan waara haddii aan la maalgelin oo investment aan lagu samayn. Xataa waxaan soo dhaweynaynaa dadka aqoon-yahanada iyo qurbajoogga Somaliland iyo cid waliba inay soo maalgashato waddanka Somaliland, in la maalgashado. Maalgashigu waxa weeyaan waxyaabaha ugu horreeya ee waddanku horumar ku gaadho. Waxaan leeyahay dadweynaha inta nasiibka u heshay, hadday reer Saaxil tahay iyo hadday cid kale tahayba, waa in mashruuca la soo dhoweeyaa. Nasiib cidla u baa hesha. Wadamo fara badan oo la ictiraafay baan maanta haysan maalgashigaa maanta DP World ay la gashay xukuumadda Somaliland. Waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Waa horumarkii dalka oo xukuumaddu ay noogu dadaashay. Xukuumaddana waanu hambalyeynaynaa, golaha baarlamaanka ansixiye waanu hambalyeynaynaa, shacabka reer Somaliland oo annagaana waan isku hambalyeynaynaa in mashruuc intaa la egi uu inoo hirgalo. Waxaanan filanaa mashaariic kale oo fara badan inay xukuumaddu ku dhiirato.